Allahu akbar! Guulaysta! Waa la guulaystay! Waad guulaysteen! Guulaysta wariyaa! Guulaysta!
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in guulo ballaadhan ay ka gaadheen howlgallo socon haya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo ciidamada maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay ka nadiifiyeen dhul aad u ballaadhan oo kooxda Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan oogu sugnayd, kadib markii 21-kii bishan Janawari dagaal xooggan ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday jasiiradda Kudhaa, halkaasi oo dagaalku uu ka socon hayay 24 saacadood oo xidhiidha. Inkastoo kooxdu markii hore la sheegay in ay goobta la wareegtay, haddana dagaallo dambe oo dheeraaday oo gurmadyo la iskoogu yimid ayaa iyagana si aad ah halkaasi loogu jebiyey lagana saaray. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Saxardiid, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaarihii ugu badnaa abid ay gaadhsiiyeen kooxda, isaga oo sheegay in tiro 200 aad uga badan ay ka dileen, islamarkaasina ay tiradaasi meydkooda arkeen. Baabuur ka badan 10 gaadhi ayaa sidoo kale uu sheegay in ay ka gubeen, qaarna ay ka qabsadeen. Agab badan oo ciidan ayuu sidoo kale taliyuhu sheegay in ay ciidamadoodu gacanta ku dhigeen. Waxaa ilaa iyo saaka iyo wakhtigan aynu joogno ay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland sheegayaan in ay isku soo dhiibahayaan shakhsiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasina howlgalka markii aad uu u kululaaday ku qasbanaaday, sida ay sheegeen, in ay isku soo dhiibaan ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Axmed Ismaaciil, oo ay sheegeen in loo yaqaano ama afgarashadiisu ay tahay Nageeye, kana mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka dagaalantay, islamarkaasina bekeemla ahaa oo qori bekeem ah watay, sida ay sheegeen, ayaa isku soo dhiibay saaka subax hore ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Galabtana kooxo kale ayay sheegeen in ay isku soo dhiibeen oo uu ku jiro Cabaas Daahir Calasow. Raggaasi iyo weliba rag kale ayaa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ay isku soo dhiibeen. Kadib dagaalkaasi khadhaadhaa ee jasiiradda Kudhaa ayaa maamulka Jubbaland waxa uu dhulkaasi u diray ciidamo aad u tiro badan. Ciidamadan ayaana howlgallo aad u daran dhulka ku teedsan xeebaha, iyada oo ilaa iyo degmada Badhaadhe iyo dhul aad u ballaadhan ay howlgalladu si toosa ooga socdaan. Waxaana taliyayaasha ciidamada oo hadlay ay sheegeen inay doonayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka saaraan oo ay ka dhammeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo wax kasta oo ku dhuumaalaysan hayo oo cadowga maamulkaasi ah. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan taliyayaal iyo ciidamadaba oo ka hadlay xaaladuhu halka ay marayaan iyo guulaha ay sheegeen in ay gaadheen ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tanna.
21-ka bisha koowaad 2026-da, habeennimada Arbacada, aroortii 5-tii subaxnimo, salaada markii lagu jiray, khawaariijta ayaa waxay soo weerartay maxaa Kudhaa, deegaanka Kudhaa oo ay ku sugnaayeen ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meeshan degan oo si nabadgelyo ah u deganaa oo ku jira xilli adag oo abaar ah oo wax dhibaataa ayaga iyo ciidankooda iyo maamulkooda iyo dowladdooda ku jirin oo hawshooda iyo nabadooda ay muddo dheerba xabad dhacayso ayna maqal. Baa waxaa soo weeraray nabaddiidka oo aan filayo in ay soo adeegsadeen cadow shisheeye oo dhibaato maaragtay u shaqaynayaan, sababtoo ah xilligan dad umay danaynin, kuwa ay wateen xitaa madaxda ka ahaayeen, nimanka madaxdu ah umayna danaynin, sababtoo ah dadkaas ay wateen ay soo lugooyeen waxay ahaayeen ciidan soo xilligaas ay soo weerareen. Waxaa ka dhacay halkan dagaal xoog badan oo ay ciidamada jilibka u dhigeen, maaragtaye lagu saacado badan socday oo ay magaalada gudaha usoo galeen oo saacado badan socday. Khawaarijka annaga intaan ognahay ama aragnay ama aan aragnay ama xaqiijinay, 250 gaadiid waxa ay wateen oo 10 ka badan, qalabkii gaadiid waaweyn oo qalabkii artilleriga saaraa, dhammaan waxba lamay noqon. Welina waxaa la soo sheegayaa oo weli aan maaragta meel walba annaga maana kor istaagin, laakiin dadka rayidka ee baadiyaha degan meedadka iyo dhaawaca oo firxadka ee duurka ku baaba'ayo Waxaan u malaynayaa 1300 ciidan dhan bay halkaa ku soo weerareen, inay waxay ka noqdeen oo maaragtay xabad xaganin uusan dhannayn, waxaa ka noqday 200 inuusan dhannayn aan filayaa, oo maaragtay sababtoo ah ciidankaa waxaa gaaray, dadkaa waxaa gaaray khasaara ayna ka soo kabanayn oo darsin u ah inay soo weeraraan meelo degan yahay ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Lambar kow waan u hambalyaynayaa ciidamada halkan, geesiyaasha halkan ku dhintay, iyaga iyo qoysaskoodiiba waan u hambalyaynaya. Lambar labana waan u tacsiyeynayaa dadkii sharafta lahaa ee geesinimada ku shahiiday, ciidamada sida suutiga u qabtay ee cadowga maaragtay darsiga u dhigay ee ku shahiiday halkan, qoysaskooda waan u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ciidamadan kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka, guuleysta. Waxa aad keenteen waa wax taariikh ah maarag runtii qori doonto. Annaga oo hadda madaxdiina ahnana og iyo madaxda naga sarreyso oo madaxweynaha ugu horeeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo ummaddaa ka dhalateen dadka u shaqeynaysana og oo kasoo hambalyaynaya. Marka waan u hambalyaynayaa guushaa weyn ee maaragtay Ilaahay maaragtay na siiyey ee cadowga xaqdarrada kusoo duulay.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo Jubbaland, wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan annagu aan rabnaa inaan shahiidno iyo inaan guul helo, wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira waxaan leenahay isa soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas, waddanka annaga iskale, iyagu ma lah. Annaga had inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa. Nimankan ha nagu halaajinina dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarida siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasadda ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan, oo dadkeenna waxa laga qaadayo ee sakaawaadka lagu sheego ee wixiga lagu sheego ee gabdhaheenna xoogga ay nimanku ay ku qaadanayaan ay ku waxaysmayaan inaan annagu ka celino yaa la rabaa. Mideeda labaad waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan u sheego, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiranno, Ilaahay dad ku xiran aan noqonno. Markaan rabnay rag inaan iska celino, aan dadkeenna aan u naxariisanno, waxa annaga aan wadanno aan shacabkeenna siino, shacabkeenna aan gacmaha qabanno, hooyada aan gacanta soo qabanno, aabbaha gacanta aan soo qabanno. Annaga hadda Dadkanaga shacabkaa nagala shaqeeya wax walba. Waxaa kalifaya shacabka inaan wada shaqeyno, gacmaha isku qabsanno, galaaska biyahan annaga aan wadanaan waraabina ayaga annaga ooman. Shacabka in la soo dhoweysto oo la soo jiitaan nimanka laga adkaan karaay, lagagama adkaan karo in shacabka la dhaho waa saa iyo waa saa iyo waa saas. Qofka bini aadamka waa la kasbadaa. Intuu kugu noqon lahaa shacab, hadduu doono nin cadow hadda aad qabato ha kugu noqdo, shacab aad dhibaatayso intuu kugu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay nimayow, ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, waxaan leeyahay aan u soo jeedsanno nimankaas.
Fadhiya salaadiintii ee dowladda Jubbaland, saddexdeedii gobol yaa maanta halkan ku sugan. Inta maqan oo halkan idinka arkin ayagaa wakiil ka ah. Salaadiintu maanta waxaa rabaa inay ka hadlaan howlgalkii ka dhacay ee weerarka ahaa ee lagu soo qaaday dowladda Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Kudhaa. Weerarkii lama filaanka ahaa ee ay ku soo qaadeen qoladii ee loogu magac bixiyey nabaddiidka, halkaas oo ay ka dhaceen khasaare aad iyo aad u baaxad weyn, oo in intaasoo Soomaaliya oo labada qayboodba ka kooban in dhiiggooda lagu daadiyo ay xaaraan tahay diini ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dal ahaanba. Taasay maanta isugu yimaadeen inay ka xun yihiin, wax loo dulqaadan karana ayna ahayn. Taasay waxay rabaan inay ciidankii Jubbaland ee naftood horayaasha geesiyaasha ahaa iyo kuwa federaalka qaybahoodii kala duwanaa oo dhammaan ka howlgala dowladda Jubbaland qaybihiisa kala duwan oy ku midaysan yihiin, hadday federaal yihiin, hadday Jubbaland yihiinba, inay hal meelo cadowgoodu yahay, haddana ayn hor u ahayn ee meel walbaba oo wax ka jira ay ka howlgalaan. Waxaan leenahay salaadiinta arrintaasay waxay rabaan inay marka koowaad u hambalyeeyaan ciidanka qaybihiisa kale, ciidanka Jubbaland iyo ka federaalka, howlgalkii ay halkaa ka sameeyeen, difaacii ay sameeyeen, inay maanta ay ciidankooda ay yidhaahdaan hambalyo, waad guulaysateen, inay halkaa maanta yidhaahdaan annaguna guushii aad gaadheen baan idinku hambalyeynaynaa. Intaasay maanta isugu imaadeen. Waxay kaloo salaadiinta ay u tacsiyeynhayaan intii baxday ee Jubbaland ka baxday, ee Soomaaliya ka baxday, ee Jubbaland gaar ahaan ay ka baxeen, intii shahiiday. Waxay leeyihiin salaadiintu, Ilaahay qabriga ha idin waasiciyo, janna firdowsana Allah idinku bishaareeyo, iilkana Allah idin waasiciyo. Shahiid baad ahaydeen. Intii dhimatay dadkii ay ka baxeen oo Soomaali iyo Jubbaland iyo qoysaskiiba waxay leeyihiin samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Inta dhaawaca ee isbitaallada taalla in indhahanaga ku soo aragnayna waxay leeyihiin oon leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg dega inuu idin siiyo, dabaylaha laydinka raaciyo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad soo barbaartaan, caafimaadaan, dhaymada laydin dhayahayo iyo dadka idin garab taaganna in Ilaahay caafimaad uu idinku bedelo juhdiga idin gelinhayaan. Intaas weeye odayaashu waxay isugu imaadeen. Hadal badanna meesha ma yaallo. Ciidanka Jubbaland hambalyo, guulaysta, geesiyaal baa tihiin. Dowladda Jubbalandna waxaan leenahay oo annagu aan ka mid nahay oon odayaashoodii nahay, waxaan leenahay ciidanka Ha la mariyo mudnaantii ay dowlad lahayd, ha la dalliciyo, dowladdu waajibkeeda ha gudato. Ciidanka nin waliba wuxuu goostay in lagu abaalmariyo weeye. Maxaa jira dhowr dagaal weligii Jubbaland dagaal lagu soo qaado oo lagaga guulaysta lama arag. Ragga lagu jiifo waa iyaga. Waxaan leenahay haddaan duqaydiina nahay, aabbayowgiin aan nahay, qalbigaa idin kala jiraa, waa idin garab taagannahay, guulaysta. Dowladdana waxaan leenahay waajibka idinka saaran ciidanka ha la mariyo. Intaasaan dhihi lahaa anoo ah hafayeenka salaadiinta Ugaas Xiirey. Intaasaan leeyahay. Salaadiintii afkooda aan ku hadlaynina way fadhiyaan, dhowr oday baa hadli doonta. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad ooga xumahay, aad iyo aad waxaan ooga xumahay dagaalka markuu dhacay biladayaasha iyo idaacadaha waa dhegaysanaynay. Dowladda hambalyadeeda waan arkayn. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War gablama waayooyin walul amriga Soomaaliya, calanka buluugga shanta gees meeshuu joogaba madaxweynaha mas-uulka ah, sidaa walul amri u ah. Hambalyada ay dowladdu hambalyaysay waa arkayne, waxaa weeye way hokolaysay, laba lugood bay ku taagnayd. War sidaa ma aha, war iska bedela, taariikh baa idinka qormaysay inaad ciidanka sheegtaan, hambalyaysaan. Ee ah intaa haddaad quuri weydeen, wallahi waa nasiib darro qaranka u taalla. Intaasna adeer hagoynina u sheeg, hambalyadiina saasay ahayd, ummadduna saasay u arkaysa. Marka waxaan leenahay annaga haddaan Jubbaland nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali inay israacdaan rabnaa, inay midoodaan rabnaa. Wixii nagu soo duulana darsankeedu waa yaallaa.